Waa dad loo adeegsanayo in hanka hakinta hanka shacabka Soomaaliyeed, maadaama ummaddaanu ay higsi leedahay soona kabanayso. Marka laga soo gudbo in ay iyagu ay yihiin kuwa dowlado shisheeye u shaqeeya oo markaas loo adeegsanayo shacabka ummadda Soomaaliyeed in lagu niyad jebiyo. Runtii markaan eegay waxay igala koobnaadeen amba ay ka kooban yihiin dhowr guruub oo ishuwan. Runtii kuwa waxaa la odhan karaa amba la dhihi karaa waa kuwo xukunka horena ugu fashilmay oo dalka layacay, isla markaasna hadda inay xukunka ku soo naqdaan ku macagtoobay. Kuwana waxaa la odhan karaa waa kuwa dallaaliina oo siyaasadda ugu jira inay lacag ka abuuraan oo mar walba jecel inay bisneskii ay ku jiri jireen inta ka soo wareegaan siyaasadda ay bisnes ka dhigtaan maamulkii qaranka ummadda Soomaaliyeed loogu adeegi lahaa ayay lacag ka dhex samaynayaan. Waxaan is idhi kuwo kale waa kuwa si gaar ah loogu adeegto oo aan xataa haddii ay isbedeli lahaayeen ka baqaaya kuwii sida khaaskaa u adeegsanaya. Kuwana waa kuwo dalka dembiya ka galay oo aan isleeyahay hadda waxaa ugu weyn murunka geliya baddeenni, baddi Soomaaliya kuwa murunka geliyey. Kenya iyo annaga weligeen waa is dirisaan ahayn, weligeen nagama dhicin murun badeed. Waa kuwii marka inay murun gasho baddeenna runtii suurto geliyey iyagoo dana khaasa halkaas ka raadinaya. Taasina waxay meesha soo gelisay runtii inay ummadda Soomaaliyeed ku xisaabtanto dalkeeda cid kasta oo taaka ka mida bixisay inaan shacabkan Soomaaliyeed uuna weligiis ka herayn maanka ku haaya. Markii arrimahaasoo dhan laysku soo duuduubo, waxyaabaha aan isleeyahay waxaa ka ratibmi kara waa dembiyo. Dembiyadaasoo marka kow la odhan karo madax bannaanidii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed oo meel looga dhacay. Maxaa yeelay teratoriyada Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya, ama ha noqoto bad amba ha noqdo biri ama ha noqdo hawadii, dowladda Soomaaliya ee dhexe ayaa ka mas'uula. Sidaa darteed marka waxay suurto geliyeen in lagu soo xadgudbo hawadii Soomaaliya. Taasina waxay ka dhigaysaa in dastuurka ummadda Soomaaliyeed oo mamnuucayo arrimahaasna ay noqon karaan arrimo lagu muteysto dembiyo aynan hadda isha ku hayn oo mustaqbalka markay dowladda Soomaaliyeed ay xoogaysato ama shacabka Soomaaliyeed uu diiwaan gelin doono waxyaabahaas ciddi ku kacda. Waxaa kaloo ka dhala kara ummad islaama ama ummadda Soomaaliyeed oo muslimkaa in ay mar walba aynan cafi doonin dadkaas iyaga wiiqaaya qarannimadoodii.
Sidaa darteed maxaa keenaya marka waaye inay saas yeelaan? Waxyaabaha ugu weyn oo saas inay yeelaan suurto gelinaya waxaa waaye waxay diidan yihiin nidaamka dimuquraadiga ah. Waxa nimankaas argagaxa ku riday oo waalaya oo ay sidaad aragteen u warramayeen oo daroonkoodii dhammay xasuusta ay ka dhuntay oo waxa ay sheegayaan xataa ay kari waayeen inay u hambaliyeeyaan Axmed Madoobe oo ay yidhaahdeen meeshaan u aadaynaa, xataa hambalya ay dhihi waayeen oo ay dowladda dhexa kaliya iyo qarankan sida u dumi lahay kaliya ay uga hadlaayeen. Waxa kaliya argagaxaas ku riday waxaa waaye waxay diidan yihiin nidaamka dimuquraadiga oo qof iyo codkiisa oo ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay ku soo heshiiyeen magaalada Baydhabo, kaas oo sheegaya awood qaybsi siman, waxa loo yaqaano proportional representation. Markii ay ku hubsadeen in sharcigaas xukuumaddu u gudbisay barlamaanka Soomaaliya, gacantana uu u galay barlamaanka, isla markaasna guddoomiyihii barlamaanka oo guddi khaasa u saaray, maalintaas argagaxi ku dhacay ayaa nimankaas mataqaanaa tiihi ku riday, iyagoo raba lacag ay ka soo qaadeen waddamo shisheeye inay ku iibsadaan shacabka Soomaaliyeed dad tiro yar oo markaas ay kuraasta dib ugu soo laabtaan. Maanta marka inay marka dib u soo laabtaan oo shacabkii Soomaaliyeed ay afduubaan oo lacaga loo ballan qaada ay yidhaahdaan waa dibaan ugu iibsaynaa, taasi waa habeenkii xalahay ay tegey, ma dhacayso. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay u gudbisa barlamaankii, barlamaankiina guddiga u saaray, guddigiina gacantou ku hayaa, waxaana dhici doonta doorasho hal qof iyo hal coda. Waxaan marka ugu baaqayaa inay arrintaas ka waantoobaan. Aadan Barre Ducaale sidii uu ula hadla iyo maahmaahdii uu halkaa ka yidhi iyo sida ay u sabcinayeen damiir la'aantooda, taas ayaa kaaga filan. Maahmaah iyaga khusaysa oo iyaga sheegaysa waxa ay yihiin. Marka waxay taasi ku tusaysaa siday gun u yihiin, sida ay damiir aynan u lahayn, sida aynan u xafafsahayn